ربيعا للقلوب مرحبا. يا مرحبا.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xafladaha furitaanka u ah munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawlid, iyadoona munaasabadda lagu qabtay Mowlaca Nuur ee ku yaala xaafadda Sinai, degmada Warta Nabadda, waxaana soo qaban qaabisay munaasabadda Jameecada Sheekh Daa'uud Culusow. Xafladda waxaa ka qayb ahaa qasiidooyin lagu ammaanayay Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana ka qayb galay culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
ولد الذي لولاه ما عشق النقى، كلا ولا ذكر الحمى ولا معد. يا ربنا.
Ugu horeyn, Sheekh Doctor Yaasiin Ibnu Salmaan Al Cadaani oo ka hadlay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada bisha Mawliid ee ah markii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa si gaara uga hadlay taariikhda nebiga iyo qasiidooyinka, isagoona dardaaran iyo hadallo kale u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed.
لا ندري عن أي مثلية يتكلمون أو يتحدثون، عن عصمة النبي أم عن جمال النبي الذي أعطاه الله صوتا وصورة لم يعطها لمخلوق. جاء في سنن الترمذي: ما بعث الله نبيا إلا حسن الصوت حسن الوجه، وإن نبيكم أحسنهم صوتا وأحسنهم وجها. أعطي الجمال كله، ولذلك قال ذلك الصحابي: ما رأيت قبله ولا بعده مثله. خلقه الله على أحسن صورة، جعله فريدا في خلقه. فلذلك أهل التصوف عندما ينظرون إلى الآيات القرآنية المتعلقة بصفات الله يرون هذا متعلق بصفات الإلهية والربوبية، وتشير أيضا إلى ذلك المخلوق الكامل في العالم الإنساني. نبينا صلى الله عليه وآله وسلم.
Sidoo kale, Shariif Maxamed Cumar ayaa sheegay in munaasabadan ay qayb ka tahay soo dhoweynta bisha Mawliid ee ah bishii uu dhashay Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Mashhadkan wuxuu i xasuusiyey ansaarta iyo carruurtoodii ay soo dhoweynayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo wataan daf ay garaacayaan, dufuuf hilow iyo maxabbana kaxaynayo, ilintoodiina ay daadanayso, ayagoo dhahayo: "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac." Annagana caawo jumco waaye, Rabiicul Awal koo waaye, waxaan u fadhinaa inaan soo dhoweyno bishii Nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka wanaag badan caawo jumco ah ay ku soo aaday soo dhoweyntii xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxno nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo bishii nabiga uu dhashay? Wax naga nasiib badan ma jirto, ayuha alaxbaab.
Wax naga nasiib fiican ma jirto. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana xadukum min alambiyaa wa antum xadii min alumam." Anigu waxaan idiin ahay nasiibkiini iyo dheefkiini ambiyada idinkugu nasiibka ah, idinkana waxaad ii tihiin dheefkeygii iyo nasiibkaygii ummadaha igu nasiibka ah. Indhahan Ilaahay inuu ku maamuuso biru'yati alxabiibi almustafaa sala allahu calayhi wasalam waa qaayo weyn, waa nicmo weyn hadduu Ilaahay kuu furo aragtida xabiibka calayhi salaatu wasalaam, indhahaagii aad ku indha kuulatid daaka alwajha alanwar, wejigaas iftiinka badan Ilaahay indhahaagii uu kugu indha kuulo. Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka nicmo badan? "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa," uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii igu arka riyada anoo xaqa ayuu i arkay. Fa ina shaytaana laa yatamathalu bi. Ayuha alaxbaab, farxaddeena lama soo koobi karo. Runtii waxa weeyaan ansaarta ayaa dayasha noogu filan say u istiqbaaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuunoo jawaabayaa calayhi salaatu wasalaam, yasmacunaa calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig ayaa joogta gaarsiinayso: "Fulaanu bnu fulaan yusallimu calayka yaa rasuula Allah, fulaana binti fulaan tusallimu calayka yaa rasuula Allah." Hebel ina hebel baa ku salaamaya, heblaay ina hebel baa ku salaamayso, wayaruddu calayna asalaam. Alxamdu lilah. Taas ayaa marka waxay noo keenaysaa nabiga inuuna jeclaada calayhi salaatu wasalaam, annagana aan sii jeclaano. Sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Walaalayaal, aan ku dadaalno sunnadiisa inaan tadbiiqino, nolosheeni ku tadbiiqino, guryaheeni aan ku tadbiiqino, owlaadeeni dhexdeeno dhexdoodii, xaasaskeeni dhexdoodii, bulshadeeni dhexdoodii, tijaaradeeni dhexdoodii.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdilfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud oo ah saaxiibul walaayada jameecada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa duco kusoo gabagabeeyey bilowga iyo furitaanka xafladaha lagu weyneyn doono dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawlid.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan tacdiiminno waajibay nagu tahay, inaan maqaamkiisa kor u qaadno. Ilaahay yaa kor u qaaday, akhlaaqdiisa Ilaahay kor u qaaday, anunkana inaan ku dayannaa Ilaahay ouna faray. Marka bishaan waa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku caraadinaynaa salliga nabiga inaan barino inaan badino calayhi salaatu wasalaam, salaamtana aana ka reebin. Waatay culammadu yidhaahdeen in la kala reebaa karaahiyo waaye. Haddaad nabiga ku salliso, salaamtiisana waa la daba dhigaa. Marka waatii hadda shiikhu nooga sheekeynaya, Sheekh Yaasir Alcadani, khayr badan Allah u jaaziyo. Marka salliga nabiga bishaan inaan badino, maadaama bishii nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam, taasna waa isku caraadinaynaa, iyo madaa'ixda nabowiga oo shucuurtayna kor u qaadaysa inaan badinno majaalista noocan oo kaleeto. Waxyaalaha waxay ka mid tahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qulubtayna ku tallaalaya. Mashaa'ikhdanna soo booqatay oo Soomaaliya soo booqdeen, oo Sheekh Yaasir oo hadda nagala joogo iyo shiikhi tegaba, ayukana adduun kharataama Allaha siiyo, maraadkooda Allaha sahlo, magaaladeynuna nuurkeeda Allah noogu reebo, danahu adduunka akhrina Allaha suubiyo. Ixtifaalka nabiga oo cawada la bilaabana Ilaahay ha noo dhammaystiro ilaa bishii ay ka dhamaynayso ka dhammaanayso magaaladeyna, midii hugunkeedu salawaadka nabiga madaxda ula yeera Allah ka dhigo. Kuwa dadka diidiidayanba kasoo horjeedana Ilahay iimaanka Allah u sugo. Nabiga maxabadiisa qeybeyn Allah naga siiyo, maxabatullah, maxabatu rasuulillahi Allah qeybeyn Allah naga siiyo, danaha adduunyada khayrna Allah suubiyo, liqahana Allah nagu xureeyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.